Waxaan u diyaargaroobaynaa dib u heshiisiin iyo Shabaab oon iska kicino. Inta qofu Shabaab uu ku noqon yahay Galmudug xogmaani xornimada aan raadina dhammaanteed. Annaga dhan inteena gabdhaha haddaan $1 isku darno bishii, dad badan ay kicisaa, cadow badanayna naga riixda. Waqtigan quruxda badan, amniga, farxaddan aan saacadan iyo saacad ka dambaysaba aan rabnay inaan ku baashaalo meelaha ku joogno. Ilaahay weynaa ka sokow oo na samaystay wiilasha yaryar oo qoraxda iyo qabowga iyo roobka taagan ayaa horta iyo kulaylka ayaa horta mudnaanta koobaad leh. Mudnaanta labaad waxaa iska leh madaxda dalka, Mudane Xasan Sheekh u horeeyo, wasiirada ku xigaan, xildhibaanada ku xigaan, ku xigaan baarlamaanku, dhammaan intii dalkan ka naxaysa oo wadaninimo ay ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Waxaan leenahay qofkii dhiig Soomaaliyeed ku jira, maanta maalin la isjiijiida maaha. Dalku cod iyo qofu aaday. Intaan dhallinyaraha caawi hor fadhida iyo in imaan weyday, roob baa da-ayay. Dadkan dad ka tiro badan oo horka buuxiya imaan lahaa. Roob iyo waxaa galay barwaaqo, caradii waa la imaan waayey. Dhalinyaro badan hadda taleefonkayga buuxisay oo rag iyo dumarba leh. Intaas oo dhalinyaro ah, dhalinyaro waxay sugayaan qof iyo cod. Waxay rabaan inay codkooda ku ciil beelaan. Waxay rabaan inay waddankan wax ka yihiin socdo oo nool. Dhalinyaradii badahay ku dhammaatay, qaabur bay ku dhammaadeen, qayb ayagaa isdilaysa, qaybna daroogaa gashay, qaybna xabsiyaalay ku dhammaatay. Tahriibka maanta maalin walba socdo, cunug walba markuu si gudaha u fadhiyay meel uu adigo u waayay, hooyadiisu tagadaal u dhahay ku yiri masbaaska ii gad, aad caanaha iyo dhuxusha aad gadaysay aad ku gadatay. Calaa hadda waxaan kusoo koobayaa, gadaala layga taagan yahay. Waxaan leeyahay dowladda kor Allah ka dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dadaalayaa, Rabbi subxaana watacaala garabkiisa ha galo. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha baraarugeen, ha baraarugiyaan beenta iyo dhalanteedkaysa dadka qaadi. Qof iyo cod maalintaad qaadataan aad xornimo helaysaan. Ma beena? Xornimo maalintaas ay kugu horeysa. Hadda Galmudug waxaa ka socda abaabulo badan, horumar, dagaallo lay hadda tabaabasho ugu jiraan. Horta awalan waxaan leenahay mashaariicda horumarada quruxda badan oo madaxweynaheena Axmed Cabdi Kaari uu ku dhaqaaqay, oo in asbuucan kaliya intaasoo meelood uu xarig jaray, kuwana uu xarig jari doono. Runtii waxaa barnaamijkan caaway aan u qabaqaabiyey oo aan gabdhaha quruxda badan ula tashaday, waxa ay dhiirogeliyey dad qorax joogay sanadkoodan taga Cadaado. Dadkaas maantay shalay lagu wareejiyey furayaasha, baco googo-ay ay ku jireen oo maryada toltolay leh oo biyo lahayn oo meelay roobka ka galaan lahayn oo meelay dabaysha ka galaan lahayn. Bilxaqiiqa shalay markaan arkay Axmed, nin uu Axmed ku magacaabay, Axmed furahaan la wareeg, wallaahi waa ooyey oo bilaahi waa ooyey. Nin gurigiisa shalay ka soo barakacay oo cadow ka soo barakiciyey oo meel uu aada aqoonin, dadkii hadduu biyihii iyo raashinkay haysteen la cuno, hoygii aan haysan, maantay dadka u keenay inay dabudejin sameeyaan, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay kale xildhibaanada labada gole oo Galmudug, wasiirada, guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye, sanatarkeena Siciid Siyaad, hebel ma dhihi karo, wasiir Xasay, rag waxaa badan oo waxaan arkaya aad u dadaalaya. Dadaalkiina waxaan leeyahay dadaalkiina dhala Allah ka dhigo, midaan iyo mid ka badanaa laydinka sugayaa.